Dowladda wadanka China ayaa 1 milyan oo mucaawino ah oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed waxay ku wareejisay Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siduu warkaa noogu faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Slide. This is today, yeah? And then now we watch if something, a storm forms around. So if it forms, so we warn. Previous year, 2019, so that one was 2020. 2019, we also had December 6, the same season.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Halkani maanta waxaa soo gaaray safiirka Jeena u fadhiya Soomaaliya, waxaana ku wehelinayey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Jeena. Mas-uuliyiinta ayaa xarunta Hay'adda SODMA waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo sidoo kale agaasim waaxidyada ka tirsan hay'adda SODMA. Dalka si guud waxaa ka jirta abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobollada iyo sidoo kale tuulooyinka ku yaalla dalkeena Soomaaliya. Safiirka Jeenaha waxa uu halkani u soo gaaray in ay garab u noqdaan dadka dhibaatadu ay haleeshay ee ku nool gobollada dalka iyo tuulooyinka abaarta daranna ay ku dhacday. Guddoomiyaha xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa xarunta hay'adda waxa uu ku soo wareejiyey safiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la socday, isaga oo tusay xaaladda abaaraha ee Soomaaliya heerka ay marayso iyo dadaalada socda. Dowladda Jeena ayaa waxa ay ugu talagashay dalka Soomaaliya abaaraha ka jira dadka in ay ugu qayb qaataan lacag dhan $1 milyan, waxaana ay ku wareejiyeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jeena ay tahay walaal jira, xiliyo kala duwanna ay garab u ahayd dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in garabkan iyo kuwo ka badan ay ka sugayeen.
Waxaan runtii maanta joognaa xarunta SODMA oo aan runtii kusoo dhaweynayno safiirka dowladda walaalahana ee China oo gurmad abaaraha loogu talagalay runtiina soo gaarsiiyey. Dabcan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan gurmadkii ugu dambeeyey. Runtii walaal oo xilliga loo baahan yahay ayaa la ogaadaa. Xaalad ayay dalka Soomaaliya ku jiraa ayaanta oo runtii culus. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinaynaa walaalahayna oo dowladda China oo runtii mar kastana garab taagan. Tanna waxay kamid tahay garab istaagii dabcan, waana bilow oo runtii ballanqaadyo badan ayaan haysanaa in gurmiyado kalento isdaba yaalla ay runtii keeni doonaan. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaysan keliya sectaro kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan oo runtii wax la qabtaan, ama waxbarasho ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, runtii dib u dhisida ha noqoto. Laakiin hay'adda SODMA waxay runtii ku faanaysaa inay 3dii sano iyo barkii aan joognay ay runtii ay maalina aynsan naga harin, ama ha noqoto xagga humanitarianka ama ha noqoto xagga capacity-ga. 20 SODMA ah ayaa hadda bil ka hor ka timiday oo kusoo tababaratay oo lasoo tababaray, loo soo tababaray runtii xaaladda hadda aan ku jirno karantood. Dabcan xarumihii emergency-ga ee gobollada ayay runtii noo dhisayaan, nagala shaqeynayaan. Baqaaradii aan wax ku keydsanayna ayay noo dhisayaan, nagala shaqeynayaan. Dabcan gurmadkii kalantood oo abaarahana markaan aan u qayshanay waa kuwan nala taagan maanta. Marka aada iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay.
Safiirka Jeena ee Soomaaliya u fadhiya ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Jeena ay diyaar u yihiin xilli walba inay garab istaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
And today we are announcing the 100, the 1 million US dollar cash support to SODMA, to the federal government, and to the Somali people, especially those in the Awdal region. And I believe upon an even more detailed and whole all around assessment of the situation.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA.
Shirweynihii 16aad ee heerka sare ee golaha gaarka ee ganacsiga Midowga Afrika, oo halkudhigiisu yahay ka faa'iideysiga dhaqaalaha dijitaalka iyo weliba hal abuurka ganacsiga gaarka ee Midowga Afrika, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, siduu warkaa noogu faahfaahinayo wariye halkaasi nooga soo warama, Axmed Cabdikariina.
Shirweynaha 16aad ee heerka sare ah ee golaha ganacsiga gaarka ah ee Midowga Afrika ayaa ka furmay waddanka Jabuuti, waxaana shirkan halkudhig looga dhigay sanadkan ka faa'iidaysiga dhaqaalaha dijitaalka ah iyo hal abuurka Afrika si loo dejiyo ganacsiga gudaha Afrika iyo sidoo kale horumarka waara. Shirkan oo ay martigelisay dowladda Jabuuti waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay wasiirka ganacsiga Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye, xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale iyo guddoomiyaha golaha ganacsiga gaarka ah ee Midowga Afrika. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay ganacsato ka kala socota wadamada qaaradda Afrika. Shirkan oo muddo 3 maalina socon doona waxaa looga hadli doonaa dhaqaalaha dijitaalka ah iyo halabuurka ganacsiga Afrika, dejinta horumarka waara. Guddoomiyaha golaha ganacsiga gaarka ah ee Midowga Afrika oo shirkaasi furitaankiisii ka hadashay ayaa tiri: "Midowga Afrika haddaan nahay, waxaan wadnaa hirgelinta ajandaha horumarinta dhaqaalaha dijitaalka ah ee Afrika. Midowga Afrika haddaan nahay," ayay tiri, "himiladeena aasaasiga ahi waa inaan xaqiijino tartan ganacsi oo awood leh iyo helitaanka adeegyo ganacsi oo fudud oo Afrika ay yeelato. Madashani waxay xoogga saareysaa," ayay tiri, "xasilinta iyo sidoo kale xoojinta dhaqaalaha ganacsiga Afrika iyo hal abuurka si loo hormariyo ganacsiga gudaha Afrika loona hagaajiyo horumarka waara. Marka ujeeddadeennu waa sideen u kordhin karnaa," ayay tiri, "faa'iidooyinka ganacsiga, sidoo kalena wax soo saarka u ballaarin karnaa gudaha qaaradda Afrika." Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Mowduuca maanta waa ka faa'iidaysiga dhaqaalaha dijitaalka ah iyo sidoo kale hal abuurka si loo dejiyo ganacsiga beeraha ee gudaha qaaradda Afrika iyo horumarinta ganacsi loo dhan yahay. Waa mowduuc macno weyn u yeelaya," ayuu yidhi, "horumarinta ganacsiga Afrika, kaasi oo dhiiri gelinaya ganacsiga iyo isku xirka. Waa madal dijitaal ah," ayuu yidhi, "oo dib loogu qeexayo habka maalgelinta ganacsiga iyo hal abuurka shirkadaha. Madashan waxay xoogga saareysaa," ayuu yidhi, "aragtida tooska ah ee ajandaha 2033-da, kaasi oo ku baaqaya suuq barwaaqo ah oo ku dhisan kobac loo dhan yahay iyo horumar sharciyeysan. Waxaa kale oon diiradda saaraynaa," ayuu yidhi, "ujeedooyinka ajandaha 2033-da, gaar ahaan kuwa la xiriira maalgelinta hal abuurka, sirdoonka macmalka ah ee artificial intelligence-ga iyo hal abuurka dhaqaalaha dijitaalka ah." Wasiirka ganacsiga Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye oo shirkaasi furay ayaa halkaasi ka sheegay muhiimadda dadaalada horumarinta ganacsiga Afrika. "Maanta waxaan halkan u joognaa," ayuu yidhi, "inaan markhaati ka noqono go'aanadeenna ah inaan ganacsiga gobolka u diyaarino si ay ula qabsadaan xaqiiqada qarniga 21aad, lana dhiirigeliyo dhaqaalaha dijitaalka ah si loo dejiyo horumar waara. Waxaa kaloo shirkan qayb ka ah," ayuu yidhi, "taageerada tiknoolajiyadda, horumarka shakhsiyadeed iyo sidoo kale kan shirkadaha ee ganacsiga Afrika." Furitaankii shirkaasi kadib waxaa TV-ga caalamiga ee Universal TV la hadlay la taliyaha guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda shirkan ee uu leeyahay.
Waxaa halkan maanta ka dhacay shirkii 16aad oo maanta Jabuuti u yeelato nasiib ee halkan lagu qabanqaabiyo ee Africa Unionka iyo wasaaradda ganacsiga ee Jabuuti, taasoo ay wehelinayso rugta ganacsiga ee Jabuuti, private sectorka, oo maanta halkan lagu soo bandhigay shirkadaha Jabuuti ee ganacsiga oo halkan lagu soo bandhigay. Taas waxay ku tusaysaa horumarka aynu gaadhnay xagga ganacsiga. Waxaad arkayseen commissionerkii Africa Unionka ee qeybta ganacsiga oo u qushuucay shirkadihii halkan uu ku arkay Jabuuti, kuwii farsamada gacanta, kuwii kale dumarka, oo halkaa aan kusoo aragnay paneelka shirkadihii badnaa ee dumarka. Taasoo arkaysid horumarka ganacsi ee maanta Jabuuti ay gaadhay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Siyaasadda furfuran ee madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geelle ku hogaamiyo waddankeenna, alxamdulilah, maanta Jabuuti waa lagu soo hirinayaa, waa loo soo ordayaa. Ganacsiga Jabuuti aad buu maanta u furfurmay. Rugta ganacsiga taasoo horseed noo tahay rugta ganacsiga Jabuuti iyo wasaaradda ganacsiga oo iskaashanaya.
Halkan waxaa ku matalayay wasaaradda ganacsiga wasiirkii Maxamed Warsame iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti. Waxay farxad aad iyo aad noo tahay maanta inaanu shirkado badan oo Jabuuti, reer Jabuutiya, oo kii teknolojiyadda artificial intelligence artificialkii, waxyaalihii kale gacmaha lagu sameynayey, kuwii dharka gacmaha lagu tolayey, wixii khibrad ay maanta reer Jabuuti halkan kusoo farshaxana ay ku soo bandhigeen, aad iyo aad iyo aad baa loola cajibay. Aad iyo aad bay commissionka Africa Unionku ay uga heleen, aad bay ugu hambaliyeeyeen Jabuuti maanta horumarka weyn ee ka gaadhay xagga ganacsiga, xagga farshaxanka iyo xagga wax soo saarkaba. Marka taasina waxay ku tusaysaa siyaasadda uu madaxweynehenu inagu hogaamiyo oo maanta Jabuuti ay gaadhay halka ugu horeysa. Ogtihiin inuu Africa Unionkii maanta inaku aynu chairman u nahay Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, oo halkan ka hambalyanayo, oo commissionka isagu soo diray si uu iskugu xidho ganacsatada Jabuuti maanta oo ay ka muuqdaan wadanada kale Africa, si waxyaalaheena aynu sameyno Jabuuti ku sameyno, farshaxankeenna loogu iibin karo wadanada Africa, sida wadamada Africa, Cameroon, Ghana, Mali, wadannadaasoo dhan ay ka dhex muuqato. Oo ay halkan waxaa nala joogay imika markan shirkada Dakar ka yimiday Senegal, shirkad Cameroon ka timiday. Marka taasoo isdhexgalka uu bilaami doono insha Allah, ay shirkadaha Jabuuti halkaa tegi doonaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Taliska ciidamada boliiska Soomaaliya oo horkacayo taliyaha boliiska Soomaaliya ayaa waxay booqdeen dhulka dabdamiska ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya in dhulkaasi laga iibinayo ganacsato gaar ah. Wuxuuna taliyaha ciidamada boliiska Soomaaliya Asad Cabdulaahi Diyaano oo warbaahinta la hadlay uu shaaca ka qaaday in markaasi dhulkaasi laga dhisi doono xarumo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya laguna adeegayo shacabka Soomaaliyeed.
Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho deggan, gaar ahaan dadkii meeshaan degganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan ugu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka uu nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeenu, dhulkiisu intuu leegayahana waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday iyo shabaab baa sharciga dabcan inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinkii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Boorame. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay u aari doonaan dadkii looga laayay rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame. Siduu warkan halkaasi nooga soo diray nooguna faahfaahinaya waryaheena Khaliil Cismaan.
Intan noolna waxa aan leeyahay, wixii aad hub iyo adduun aad haysatiin maanta waa layna soo galay, fadhima yaale, fadhiga ka kaca, gala dagaalka.
Qof kastoo dhiiggiisi dhintay oon aasanay, wallaahi baana lagaga hadhin, oo bilaahi baan lagaga hadhin, oo tallaahi baan lagaga hadhin ilaa loo aaro.
Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, laakiin intii hadhay waa inay col diyaara ogaad.
Muddo 4 maalmooda kadib, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ku soo noqotay nolosheedii caadiga ahayd. Sida halkan idinka muuqata, gebi ahaanba waxaa shaqaynaya isku socodka gaadiidka iyo dadka. Dhammaanba ganacsiyada kala duwan ee magaaladani Boorama ayaa waxay u shaqaynayaan sidii caadiga ahayd ee walba u shaqaynayeen. Goobtan aan ku suganayo waa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, oo isagu ah goobtii lagu dabiibayey dhaawacyada lana keenayay meydadka. Waxaana goobtaasi kula kulannay shacabweyne kala duwan, waxa ayna ka warbixiyeen xaaladda ay ku sugan tahay maanta magaalada Boorama. Shacabweynaha kala duwan ee goobtaasi kula kulanay ayaa waxay dhallinyarada gobolka Awdal ugu baaqeen inayna magaalada iska rabshin, balse ay u diyaargaloobaan siday isku habeyn lahaayeen.
Allah noo boogadhayo. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhallinyartayda, awlaadaydan hooyada u ahay ee tuuraha ku joogta, ee buuraha u baxday, ee istabaha joogta. Waxaan baaq u dirayaa bilaahi, hooyo, amnigiina iyo nabadiina ilaaliya, dahaar qaladaynina dariiqyada aad joogta. Nimo walba waxa lagu soo koriyey nolol xalaala lagu soo koriyey, hooyo xalaala u shaqo tagtay, in lacag xalaalay siisaa. Waxaan leeyahay, hooyo, aqalkiina xaaraana soo gelinina. Awlaadda maxay hayenayaan oo aan dhalay ee hooyada u ahay ee duurka ku jirta, waxaan leeyahay, hooyo, dhibtu way dhacday, wayna naga dhacday, wayna inagu dhacday. Dhibta ay nagu dhacday innaga ee naga dhacday, waxaan leeyahay, maxay ahayd iyaynan maanta inagu dhib kale haddana aynu sii geysanin. Waynu tashanaynaa, waxbaynu isweydiinayna. Imika waa dhakhtarkii weynaa, dad baa u baahan, maxay ahayd, in la dhaqaaleeyo. Hooyooyinka xaafadaha jooga, waxaan leeyahay, hooyooyinka xaafadaha jooga, dhakhtarada kaalaya, sharaabyada talo weydiista. Annagu waxaan maanta heegan inagu nahay, hooyo, in laydin qarameeyo, in laydin tababaro, inaad dalkiina iyo diintiina baa difaacatiin. Annagaa diyaaro ah. Waxaan leeyahay, maanta waxaa halkaa arqaradaa keenay ee maanta dhibta intaa lee keenay waa waxa weeyaan waa buuq laynagu soo dhex. Idin leeyahay, Allaha ha laga boqo, Allaha idin abuuray ha laga boqo, oo Ilaahay ha laga boqo. Isku tashada idinku, isku tashada dhalinyara, idinku isku tashada. Halkaa waxa maanta idin gaadhsiisay ee heerkaa idin gaadhsiisay waa hoggaan xumo, waa aabba xumo. Idinku aabba isku noqda, idinku isku tashada. Jaarkeenu woloeyey, wadamadeenu way qaynayeen, innagu waa inaan ka tasha.
Firduus aclaa ha kula waraabiyo. Dhalinyartaa kale ee dhaawacan ee gacantaa ka xaq daran ay dishina, Ilaahay ha boogadhayaan leenahay, Ilaahay ha u boogadhayo. Noo gobolkiina haylaashanno. Waad arkaysaana dhakhtarkiisay u gelayeen xabadaha caadi noogu soo gelayay, waa ka shaqayn kari weynay. Halkanay caadi noogu soo dabeeyeen, emergencyga dhaawac yeelana loo soo gelinaya. Laakiin waxaa dhalinyartiina baaq ugu diraya, Saylac baa inoo baahan. Saylac markaan ka soo dhammaano baan halkan kala xisaabtamaynaa. Qof kastoo dhiiggiisi dhintay oon aasanay, wallaahi baana lagaga hadhin, oo bilaahi baan lagaga hadhin, oo tallaahi baan lagaga hadhin ilaa loo aaro, ilaa loo aaro lagaga hadhi maayo. In dhulkiisa lagu soo duula uu difaacdo, in cid cid abuse garayn kartaa ma jirto. Wixii lasoo abuse garaynaya waa dhammaaday. 2025 baa la marayaa.
Dhaawacanna Allaha noo boogadhayo. Tiiraanyada iyo naxdinta waa nala qabnaa, Allaha u naxariisto. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa maanta awlaadeenna, hooyooyinkaanu nahay, ee 20 jir gaadhin ee halkaa gacan ka xaq darani dishay weeyaan. Awdal innagaale. Waxaan nileehay oon baaq dheer iyo baaq gaabanba u dirayaa, hooyo, waxba aabbayaal ha maqlin, hooyo, noo soo hoyda. Aynu isku nimaadno, aynu iskugu nimaadno xafiisyada, aynu iskugu nimaadno, maxay ahda, xarumaheenna, aynu soo hoyano. Noo soo hoyda, noo soo dhaadhaca, hooyo, noo kaalaya. Mayada haya iyo kii ku dhawaaqayba wax kaloon idhaaha garan maya. Ilaahay khayr ha wada si iskugu tagaynaa, Saylac baynu tagaynaa. Soo hoyda, aynu tashano. Awlaadan baaq dheer iyo
Dadka dhaawaca inuu Ilaahay boogadhayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Inteena kalena waxaa leeyahay inuu magaalada ka shaqayno, amniga ka shaqayno, dejino. Waxaa jira dad walaalaha walaalaheenna oo afartaa cisho muruqmaa lahaa waxba cunin. Marka amnigeena han dejino, cuqaasheenna iyo dhallinyaradeenna iyo salaadiinteenna arrinkan.
Anuu magaaladeena haylaashan waxaana looga baahanahay goobtaas oo aanu xamaan qaadanayno. Maanta tan waxaanu ku xoraysanay Waraf, laakiin waxaanu noo dhiman qaybtii qoriga. Dhalinyarada waxaanu u sheegaynaa niyo intaa dhimatay Allah inooga naxariisto, Allah inoo naxariisto intaa dhimatay, inta dhaawacana Allah u booga dhigo. Dhalinyarada waxaan anigu xagga nooga baaqaya waa niyo intii badnaydba waxaanu ku xoreynay Waraf, taasoo ay tahay waxaanu xaggaa ku xoreynaa qori. Ganacsatada xaggan waxaan oga sheegayaa, ganacsatada waxaan xaggan oga sheegayaa.
Niyo qoryaha iyo hubka nala soo garab taagnaada.
Inta noolna waxa aan leeyahay, wixii aad hub iyo adduun aad haysatiin maanta waa layna soo galay, fadhima yaale, fadhiga ka kaca, gala dagaalka.
Dhalinyartana waxaa lagu baaqayaa iyo inta garanaysa tababarka inaan dhalinyarta xerooyinka tababarka loo furo oo la tababaro dhalinyarta, askari inay tababaraan, xerooyinka loo furo.
Hadda kama dhimin timamadooba, waxaan ahayn ma dhimin. Waa rag dhashay, waa rag dhashay, hooyaana dhashay. Waxa weeye inta hadhay, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, laakiin intii hadhay waa inay col diyaara ogaadaan.
Ma fahmaysiin? Sanad kasta oo dagaal imaadana waxaa ku dhimada ama ku dhabar jibta waa hooyadeena, ma fahmaysiin? Maanta wax alloolii wuxuu keenay oo oday naga dhintay malahana, waxaanan ka ahayn u bixiyay wadanka, ma fahmaysiin? Mideeda labaadan waxaan ii sheegayaa inaan aanan nii rajaynayo guuli. Mideeda labaadna waxaan ii sheegayaa ka guulaystaan ilaahay wadan kasta.
Intii naga dhimatayna Allah u naxariisto, laakiin uqaasha waxaan ku dhiirigelinayaa maanta inay dhalinyartooda garab istaagaan, bugtana Allaha caafiyo.
Khaliile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.
Wadanka Suuriya ayaa waxaa ka bilaabanaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Wadanka Suuriya ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadanka Suuriya, Bashaar al Asad, oo muddo asaga iyo qoyskiisu ay xukumayeen wadankaasi. Shacabka dalkaasi ayaana dhigaya dibadbaxyo kala duwan, iyadoo ay bilowdeen dabaaldegyo lagu xusayo sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegtay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadankaasi, Bashaar al Asad ahaana. Ayaa dadka wadanka Suuriya waxay weli la daaladhacayaan markaasi dhibaatooyin xoogan oo ay kasoo kaban laayihiin, kuwaasoo soo gaaray 50kii sano ee wadankaasi ay xukumayeen markaasi qoyska reer Asad, sida lagu yiri war ka soo baxay wadanka Suuriya, iyo weliba 14 sano oo dagaalo sokooya ay ka socdeen wadankaasi, kuwaasoo ay ku dhinteen nus milyan qof, sidoo kalena ay malaayiin kale ay ku barakaceen. Wadanka Suuriya ayaana haatan kasoo kabanaya dhibaatooyin kala duwan. Sanad guuradan oo Isniinta loo dabaaldegayo ayaa madaxweynaha wadanka Suuriya, Axmed al Sharwa, waxa uu wacad ku maray inuu wadankiisa u galayo uu weji cusub uu dib u dhis ballaaran uu ku sameyn doono mustaqbalka iyo weliba dib u habeynta Jamhuuriyadda Suuriya. Madaxweynaha wadanka Suuriya ayaana shaaca ka qaaday inuu dardargelin doono kaabayaasha dhaqaalaha wadanka Suuriya. Gudahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii galabnimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay. Gudahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.